Iyadoo muddooyinkan ugu dambeeyey magaalada ganacsiyeedka xuduudka Itoobiya iyo Somaliland ee Togwajaale uu ka jiray muranka ka taagan xabaalaha magaaladaasi, kadib markii qaar ka mida ganacsatada guddida horumarinta ee magaaladaasi Wajaale ay sheegeen in xabaalihii magaaladaasi laga iibiyey dad gaar ah, islamarkaasina ku eedeeyey maamulka magaalada, sheegayna in ay ka mid yahay musuq maasuqu, sheegayna markii ay dhulkii kala soo dhammaysteen in ay marayaan xabaalihii, waa sida iyagu tilmaameen.
Sababtoo ah waa halkii beritoole lagugu aasi lahaa, waa halkii haddii Rabbi kuu roo yahay waalidkaa iyo walaalkaaba la dhigi lahaa. U cuntami mayso oo sida suurtagal ku noqon mayso, sax iyo qalad midna. Ninka dhagaxaa soo rogtay ee niistaa keenay, ciddii doontaaba ha u fasaxdo. Cid kastoo isku dayda inay xabaalaha wax ka dhigatana, Alla kuma barakeeyaan leenahay, kuma barakeeyaan, Alla kuma barakeeyaan leenahay.
Goobtan u taagannahay waxa weeyaan xabaalihii magaalada Togwajaale oo aan saaka ku soo toosnay iyadoo lagu rogay dhagax iyo niis. In xabaalaha ciddii doontaabaa ku soo rogato. Dhulkani waa dhulkii madaxweynuhu bixiyey, Shiiraayaa bixiyey. Ilaahay ajarka xasanaadka ha ugu daro. Annaga oo meel alla meel aan isku aasno iyo meel lanaga iibiyeyba weynay. Haddii dhul dad laga qaadanayo, dee dul dan guuda iyo ku dadba wuu joogaa. Dadka nool baa laga qaataa, laakiin dadka aakhirada meeshooda yar dee waxa weeyaan inteenna kale ayaa ilaalinaysa.
Inshaa xabaalaha loo gooyey qof muwaadin oo kale oo wax ka dhistana uma ogolin, dowladdu inay wax kale ka qabsatana uma ogolin. Mashruucii dowladduba uu bannaaya, dowladda dhulkeedu uu bannaan yahay. Kilomitirka xabaalaha loogu talagalay waxaan leenahay xabaalaha loo dayo. Dadka lacagta haysta waxaan leenahay waar Ilaahay ka cabsada, meelaha danta guuda ee ummadda ka wada dhexeeya ha ku soo haleelinaye lacagtiina dhulka bannaan. Beerahan dhankan ka xiga waa la iibinaya, kuwa dhankan ka xigana waa la iibinaya. Ninkii waddada laamida wax ka doonayo dhul la iibsada maad waayina. Kuwa lacagta haysta war Ilaahay ka cabsada leenahay.
Kana dee inuu ku magac qaado maanta la idhaha madaxweynihiibaa xabaalihiibaa dushiisii lagu cunay, kama eegaynaan u malaynayaa. Arrinkaas mid suuragala maaha.
Dinta dantii guud ee magaalada Wajaale markii ay dhammaadeen baloodhadii ee ay dhammaadeen bootooyinkii ee 13 beerood oo magaalada ku wareegsanaa laga jaray dantii guud, wadiga arkaya iminka waxaa lagu rogayaa xabaalihii, wajahadiisi baa lagu rogayaa, ayaa lagu soo rogayaa ciidiyo nisti.
Balse ay beeniyeen maamulka degmada Wajaale iyo ka gobolka Gabiley, sheegeenna in dhulkaasi aanu ahayn qaybtii xabaalaha, balse uu yahay barxadda ka horeysa xabaalaha, halkaasi oo ay sheegeen in loo dhisayo wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, taasi oo muddadii la dhagax dhigayey halkaasi ay reebshada ka dhaceen, sababeenna in la xidhxidho guddidii arrimahaasi ka hadashay, guddidii ganacsatada iyo guddidii reer Wajaale ee ganacsatada iyo guddida horumarinta iskugu jirtay.
Waxa xabaala loo baahdo annagii mas'uuliyaddaasna saarantay, waa dowladdii baanu nahay. Aska wada ee aan u jeedin, ma garanaysaa, dee inay danta ummadda ilaaliyaan, danta ganacsigooda ilaaliyaan. Runtii cidina kama baahi badnaa. Godka qashinka waa hawl annaga noo taalla haddaanu ka rarayno, annaga de mas'uuliyaddaasna saaran tahay. Haddaanu loo baahdo in ma garanaysaa la raro, annagay dee waajib nagu tahay inaan anagu meel kala geyno.
Saakana markaanu isniin meeshii soo dhagax dhiga oo bare saabkii gobolkuna hogaaminayo, dagaal bay nagu bilaabeen, dhagaxay noo qaateen. Wixii aanu qaban karayna waannu qabannay, wixii kalena waxaan ku ballan qaadayaa kiiskaa wixii soo gala meel kastuu tago, waxaan ku ballan qaadayaa amni darra darteed inaan u soo qabanayo, u soo xidhayo, aan sharcigana la marin doono.
Waxaan dadka u sheegaynaa halkaa waxa laga dhisayo waa wax wasaaradda gaadiidku leedahay, wax cid gaara leedahay maaha, waa wax dadku leeyahay, qof gaara lagama iibin. Dadka ganacsatada ee runtii reer Wajaale ee xoogaa shakiga halkan ka muujiyeyna waxaanu leenahay annaga waxba naguma jiraan. Haddaa idinku haydaan qorshe kale hayn, sidaa barasaabku sheegay, halkan dan ummadeed baa laga samaynaya. Wajaalana sidaa guddoomiyuhu sheegay laba dowladood ka wada jiri maayaan. Dowladda Somaliland baa amarkeedu ka shaqaynaya, qofka shacabka in dantiisa raacdaa la doonaya.
Kana waxay gaadheen inay waxaanu ka talinaynaa ay dhahdaan dhulkii dowladda. Halkan iminka aanu joogno waa dhul dowladi leedahay, shaksi ma laha. Dhulka xabaalaha yaa keenay? Annaga madaxweynaha weydiisano, madaxweynuhuna siiyey. Beritoole hadday buuxsamaana cidda wax leenahay. Halkan iminka aan taaganahayna waa waddadii laamayda, waad aragtaan. Laamaydaana in xabaala la keeno oo xabaalaha halkan laga dhigaa wax suuragala maaha.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Iyadoo ay xusid mudan tahay in marka horeba Wajaale xabaalaha iyo aysa saaran yihiin godka qashinka ee ku yaala magaaladaasi Wajaale. Haddaba waxaa ka hadlay Doctor Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi oo ka mid ah culimada reer Somaliland, ahna imaamka masaajidka Salaama ee xaafadda Ganadka ee degmada Ibraahim Koodbuur ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu Sheekhuu ku dheeraaday islamarkaana uu ka warramay xukunka shareecada Islaamku ka qabo bedel lagu sameeyo dhulka xabaalaha ah, dhulka xabaalaha magaalada Wajaale. Sheekha oo iftiimiyey waxyaabaha shareecadeena diinteenna suuban ee Islaamku ay ka qabto dhulbedel amaba waxyaabo kale oo lagu sameeyo xabaalaha iyo xuquuqaha ay leeyihiin xabaasha iyo meytiduba, isagoo fariin u diray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ay khusayso arrimahani, waxaanu yidhi:
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين. الله سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Galabta oo ah galab jumco ah oo ah 21-ka bisha Jumaad Thaani 1441, waafaqsan 14-ka bisha labaad 2020, waxaan jecelahay inaan ku caddeeyo halka masale xagga shareecadda Islaamka cilaaqala leh, muhiimad gaarana u leh. Masaladaas ku saabsan waqfiga wixii loo bixiyo meel gaara ama si gaara oo loo waqfi looga dhigo, meel gaara looga dhigo, in waqfigaasi sidiisa loogu talagalay inuu u soconayo. Sharciga Islaamka waqfi aslan waxaa la yidhaahdaa shaygii oo laga joojiyo ku tagrifalka iyo in si kale loo bedelo, manfacadiisana la adeegsado ciddii loogu talagalay. Haddaba maalmaha u dambeeyey waxaa taagnaa u jiray magaalada Wajaale, degmada Wajaale, xabaalo loogu talagalay dadka deegaanka in lagu aaso, oo xabaalahaas uu bixiyey madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siiraanyo, oo cabir go-an lahaa oo xag dhanna u ahaa 120 mitir, xag kalena 1000 mitir uu ahaa. Xabaalahaasoo loogu talagalay dadka deegaanka inay isku aasaan. In maalmaha u dambeeyey hadal ka taagnaa xabaalaha, eriyadii xabaalaha in loo isticmaalo markaa tilmaan kale ama si kaloo ka duwan si loogu talagalay, haddii ay tahay in wasaarad la siiyo oo wax ka dhisato ama in la siiyo qof gaara oo waxuu ka samaysto. Inaan caddeyno shareecada Islamka maxay ka qabtaa meel loogu talagalay xabaalo oo loo waqfiyey, weliba uu bixiyey cid gaara oo ah madaxweyne dal oo muhiimad gaara sii siinaya. Inaan bayaamiyo shareecadda Islaamku xabaaluhu waxay leeyihiin in iyagu yeesheen, iyaga loogu talagalay in lagu aaso, si kale aan loogu tagrifalin. Sidaa daraaddeed dadka aan aqoonta fiican u lahayn ama sharciga Islaamka wuxuu ka qabo aan dareensanayn inaan dareensiino. Shareecadda Islaamku waxay caddaysay meesha waqfiga ah, gaar ahaan xabaalaha loogu talagalay, inay xabaalahaasun ahaanayaan, aan la iibi karin, aan la bixin karin, aan la dhaxli karin, aan la bedeli karin, sifo kastoo ka duganna oo xabaalahaan ahayn aan loo isticmaali karin. Sidaa daraaddeed waxaynu u caddaynaynaa mas-uuliyiinta dalka, gaar ahaan cidda khusayso, in xabaalaha xabaalnimadooda loo ilaaliyo siduu qofka biniaadamka waxu mulkiyo ee wuxuu u yeesho ee hantidiisa gaarka aan looga taaban karin, yaan xabaalaha looga taaban karin. Masalada waxaa u aasaasa xadiidkii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiidkii Cumar bnu Khataab. Nebigu ku yidhi: asalkeyga tasadaq biasliha kayra annahu laa yuuhabu walaa yubaacu walaa yuurath. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam, asalkeega sadaqayso, waqfi ka dhig, hase ahaatee lama iibin karo, lama hibayn karo, lama bixin karo. Sidaasay shareecadda Islaamku ay qabtaa. Dadyowga markaa ay khusayso, madaxda muslimiinta ah ugu horeeya, madaxda degmada ugu horeyso, ay ku xigta madaxda gobolku iyo wasaaradaha ay khusayso, inuu yahay sharciga Islaamku dalka sharciga ugu sarreeya. Waxaanay ballan inoo ahayd in shareecada la ilaaliyo, xeerarka dalka in la ilaaliyo. Xeerarka dalkana waxa ugu sarreeya shareecadda Islaamka ah ayaa ka muhiimka ah. Sidaa daraaddeed dhulkaa Wajaale ku yaala ee xabaalo loogu talagalay, waxaan jecelahay in sharciga Islaamka aynu raacno. Gaar ahaan waxay aada u khusaysaa masaladaasi, maadaama masale sharci tahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta inay bayaamiso oo caddayso sida sharciga Islaamku u cad yahay ugu dhigto. Qodobkaasi waa qodob muhiimadiisa la weeyey. Sidaa daraaddeed waxaynu xoojinaynaa xabaalahaasi sida shareecadda Islaamka ay qabto inaan cid kale la siin karin, cidda waxna loogu bedeli karin, si kalena aan loo bixin karin, aan la dhaxli karin. Intay intifaac leeyihin la intifaacsanayana sidaada ay ahaanayaan. Ilaah waxaan ka baryanaa in noqono dadka khayrka iyo wanaagga maqla ee qaata ee ku camal fala. Taas Ilahi subxana wa tacala waan ka baryanaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam.
Xabaalahani oo markiisa horeba wehel u ahaa qiiqa iyo qarmuunka godka qashinka ee magaaladaasi Wajaale oo ay mataaneeyeen maamulka magaaladaasi Wajaale.
Daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, hadda waxaan ku suganahay Xabaalaha weyn ee magaalada Tog Wajaale dadka meytida ah lagu aaso, Allah yarxam araaximiin, inta ku aasan horteen geeriyooday waa dad horteen geeriyooday oo hoygoodii xaqii ku sugan. Halkani daawadayaal aad wada arkaysaan, sidaad wada arkaysaan, waa godkii qashinka magaalada Wajaale oo isagu qashin fara badan iyo qiiq uu qariyey, islamarkaasina lagu soo rogay qashinkii magaalada. Halkaygan bidixna waa xabaashii ugu dambeysay iminka lagu aaso, waa meytidii. Allah yarxam araaximiin baan leenahay. Waa tan, waa kuwan xabaalihii. Iminka halkan aan maraya waa qaybo ka mid a xabaalaha oo bannaan. Sida aad wada arkaysaana waa kuwa xabaalihii. Haye, kamarada hadda waa ila socotaan baan filayaa. Sida aad wada arkaysaan waa xabaalihii. Dad badan oo meytiya baa halka ku aasan. Maamulka Wajaale waxay awoodi waayeen in ay kala qaadaan, islamarkaasina ay dadkani xuquuqdii ay lahaayeen meytidani shalay toole inala noolaa amaba shalay toole ahaa dadkii waalidiinteen, walaalaheen, hablaheennii, aabbayaasheen, hooyooyinkeen, waa dadkii naga horreeyey ee shalay u noolaa. Waad arkaysaanoo halkan qiiqa iyo qashinka ka baxaya qadhmuunka annagaaba taagnaan karloo naqasku kugu dhegaya. Sida aad wada arkaysaan, qiiqii halkan dabayshaa soo qaadaysa. Maanta halkan aan taaganay marka xabaal laga qodayo, gebi ahaanba waxaa adag in xabaal dadka aaskaasi ka soo qayb gala ay kuu qodaan. Haba ka darnaatee iminka hadalhaynta ugu badan waxay ka taagan tahay waa goobtaasi, waa barxadda hore ee xabaalaha oo la doonayo in laga dhigo, sida ay maamulku sheegayaan, dhisme loogu talagalay wasaaradda gaadiidka. Walow dadka reer Wajaale iyo bulshada reer Wajaale ay sheegeen in laga iibiyey shakhsiyaad gaara oo xabaalihii magaalada Wajaale la siinayo dad gaara, taasi oo ay ku eedeeyeen musuq maasuqaasi baahsan maamulka degmada Tog Wajaale. Haddaba daawadayaal, sida aad wada arkaysaan, weli fariintii xukuumadda Somaliland kamay soo jawaabin. Waa mas-uuliyad guud ahaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacbiga Tog Wajaale saaran. Waxay si gaara u saaran tahay dadka maamulka Ilaahay u dhiibay ee xilligani ka mas-uulka ah ummaddan, oo ugu horreeyay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland in ay soo fargeliso arrinkani oo ay ka hadasho, maadaama ay tahay wasaaraddii iyadu u xil saarnayd diinta iyo awqaafta ee dadkan diintooda islaamka ilaalinaysay kuna hagaysay sharciga iyo shuruucda dalku amaba sharciga diinta islaamka wixii ay ku hagaysay. Daawadayaal, sida aad la wada socoteen, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka aan ugu talagalnay bal haddaynaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda guud ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha dunida inaan usoo bandhigno duruufta halkan ka taagan. Halkani waa xabaal ka mid ah xabaalaha dadkaasi inaga horreeyay ee walaalaha muslimiinta. Waxa weeyaan marxuumad Xaliimo Cumar baa halkan ku aasan. Waa qabriga dushiisii baan dul taaganahay. Qiiqa iyo qashinka ka soo baxaya anigii baa taagnaan karla. Bal hadda aan tallaabsada, wax ka yar 5 tallaabo ayay u jirtaa. Waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Waaba waxaan taaganahay haddana waaba godkii qashinka. Daawadayaal, waad wada arki karaysaan ama waad garan karaysaan qofka halkan lagu aasayo iyo qofka halkaasi jooga, runtii inaanay dadka halkaasi xabaal aanay u noqoteen.
Bal aynu eegno haddaba mararka qaar marka xabaalahani magaalada Wajaale aas ka jiro amaba qof meytiya lagu aasayo ayaa dhibaatooyin ba'an waxaa qashinkaasi kala kulmaa dadka aaskaasi ku sugan ee aasaya meytida. Bal aynu eegno wakhti ka mid ah mararka qaar xabaalahaasi wax lagu aasayo oo aanu la kulannay iyo dadkii goobtaasi ku sugnaa oo aanu wax ka weydiinay dareenkooda iyo waxyaabaha ay halkani kala kulmeen. Waxaanay hadalkooda ku bilaabeen sida tan.
Magaalada Togwajaale waxaa isku ag ah oo meel la wada keenaa meydka dadka iyo qashinka dadka ayaa meel la wada keenaa. Arrintaasna waa arrin xaaraan ah. Waxaannu leenahay dadka ay khusayso, gaar ahaan dawladda hoose, in godkaasi meesha laga qaado, maadaama uu dhulku fara badan yahay, mashruucuna uu yahay mashruuc dhul aad u weyn oo dawladdu leedahay. Waa in laga qaadaa oo laga fogeeyaa. Haddii kale dee arrintaas waxay noqonaysaa arrin aakhiriya adduunkaba u xun.
Maanta innagaa nool, maadaamaan nool nahay, waxa weeye inaan xashiishka iyo kala ilaalinno xabaalaha. Ilaahay qof buu mulki siiyey halkan.
Maadaama qof mulki siiyeyna, mulkigiisii in dab lagu dul shido waa xaaraan.
Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay uu karaameeyey bini aadamka. Maadaama uu Ilaahay karaameeyey, in ma garanaysaa gudaafadan iyo hoygii qofka la siiyey la kala dheereeyo.
Dadka meesha ku aasani waa ubadkeennii iyo waalidiinteennii. Waxay inooga baahan yihiin inaan wax qurux badan oo Ilaahay ugu naxariisto xabaashooda dusha ka saarno, laakiin inagama mudna inaynu naar ku agshidno.
Markaa intii un waxba weli lagu aasin ayaa godkaa xashiishkaa laga qoday. Ilaa maalintii ilaa maanta godkaa xashiishkaa waanu isku haysanaa. Maamulka degmada xabaalaha laga raraan leenahay, waana nuqdad nagu ceeba dadweynaha reer Togwajaale haddaan nahay in xashiishkii iyo meydkii meel la wada keeno. Maanta laga bilaabo waxaanu leenahay, mar haddii la damcayba dhulkii kale xabaalaha, in godkaa xashiishkana maamulka iyo dawladdu ay meel u samayso. Meel nusqaan nagu aweeye reer Togwajaale haddaanu nahay.
Maaha markii ugu horreysay ee magaalada Wajaale maamulka magaaladaasi iyo xukuumadda Somalilandba loo soo jeediyo in la kala qaado xabaalaha iyo qashinka, balse ilaa hadda kamay jawaabin, iyadoo marar badanna loo soo jeediyey maamulka in la kala qaado, balse ay dhagaha ka furaysteen. Haddaba arrinkani ayaa ah in sida ugu dhaqsaha badan leh ay uga jawaabto xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, iyadoo xabaalahani uu u baahan yahay xayndaab lagu wareejiyo, walow xataa ganacsatadani iyagu iska dhigaya kuwa u diirnaxaya amaba u damqanaya meytidani aanay hal mar jalleecin indhahoodu qashinka iyo qurunkani, walow aanay hal marna soo hadal qaadin in ay isu abaabulaan wax xayndaab ah oo lagu wareejiyo goobtaasi. Lagama maarmaanna ay tahay in xayndaab loo sameeyo xabaalahani si uu uga badbaado qurunka iyo qashinka.
Daawadayaal, waxaad wada garan karaysaan duruufta ka taagan halkan. Waa kan, waa shantan tallaabo een idiin tilmaamay, xabaashiina waa halkan. Runtii waad garan karaysaa qiiqa iyo qurunka ka soo baxaya. Waa kaa, waad arkaysaan qiiqa iyo qurunka dadka markay sidaasi ugu soo baxayso. Runtii waxaad dareemi karaysaa inaanu qofna xabaasha qodi karaynin. Buladka iyo qurmuunka halkaasi ka soo baxayana waa mid loo baahan yahay. Bal haddaa mas-uuliyiintii magaaladani, maadaama ay damiirkoodu siin waayey in ay kala qaadaan, in xukuumadda Somaliland ee ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, in isagu Ilaahay kala xisaabtamayaa mas-uuliyaddan ummaddan, isagaa kitaab jaamaca qur-aanka, isagaa kitaab gacanta u saaree inuu dalka iyo diinta iyo dadnimadaba u daacad u yahay, inuu sida ugu dhaqsaha badan la soo farageliyo, islamarkaasina uu kala qaado duruufta halkan ka taagan. Sidoo kale in gebi ahaanba halkaasi lagu sheegayo wasaaradda gaadiidka in loo dhisayo, runtii waxaad garan kartaan kirishbay iyo dirawal meel ay isugu yimaadeen inaan gebi ahaanba nadaafadii aanay jirin, oo halkani lala soo doonan doono qurunka, qaadka, sigaarka, kaadida, saxarada iyo kaadida iyo wixii la mida. Runtii maaha meel ku habboon oo loogu talagalay. Waxaanay gebi ahaanba lahayn sidoo kale deyr xayndaab ee lagaga celiyo xayawaanka iyo wasakhda ama dadka walwaalan ee qubuuraha dadkaasi walaalaheena shalay toolay inala noolaa lagaga badbaadiyo. Waana guud ahaan mid bulshada oo dhan u taala. Sidoo kale waxaan bulshada reer Wajaale kula talinaya in ay gacmaha iska qabsadaan, bal haddaa awooddooda ku muujiyaan sidaa ay maantaba ugu dagaalamayaanay uga dhiidhiyayaan, inay hal hal dollar amaba wax ka yar 2-2 kun oo shilin, 10 10 kun oo shilin oo Somaliland inay iska ururiyaan si loogu sameeyo dadkani xayndaab. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalo xuduudeedda Tog Wajaale ee meydka iyo qashinka meel la wada keeno.